Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan hambalyo u dirayaa ummadda ku nool deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, khaasatan waxaan hambalyo u dirayaa ummadda reer Shabeelle ee ku nool magaalada Khallaafi iyo labadiisa dhinac. Ayaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Shabeellow. Alxamdulilah wa rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa Rabbiga subxaanahu wa tacaala iyo madaxweyneheenna ee dowlad deegaanka ee magaaladii Qallaafe ee Malagnagaash uu ogaa malagii uu Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala rasuulkeeni Maxamed ahaa ee rasaalada uu usoo diray ee Malagnagaashi ahaa ee uu ogaa gobolnimadiisa ee Cabdi Iley uu ka qaado gobolnimada ee uu usoo celiyey madaxweyne Cagjar gobolnimadiisii iyo dowladda federaalka Etoobiya mudane Abiy Axmed iyo mudane Cagjar waan ugu mahad celinayna annagoo ah qowmiyadda ummadda Shabeelle ee degan magaalada Qalaaf iyo labadiisa dhinac. Anigoo ku hadlayo ummadda reer Shabeelle magacooda, ahna guddoomiyaha guud ee ummadda reer Shabeelle Cabdi Nuure Yuusuf, waxaan u mahad celinayaa dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya mudane Mustafa Cagjar. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Annagu markii horeba macaarad ma ahayn, waxaan ahayn muxaafid ee jecel dowladnimadooda iyo deegaankaba. Ummadda reer Shabeelle ayaa waxaan faraya in la taageero madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Ummadda reer Shabeelle banaanbax ay sameeyaan lagu taageerayo madaxweynaha deegaanka iyo gobolnimada Qallaafa lagu taageerayo ayaa waxaan farayaa anigoo ah guddoomiyaha guud ee ummadda reer Shabeelle, waxaan farayaa magaaladii Qallaafa iyo labadiisa dhinac iyo maaragtay tuuliyaalkaba in banaanbax laga sameeyo lagu taageerayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee mudane Cagjar iyo xukuumaddiisa, lagu taageerayo magaaladii Qallaafe maadaama gobolnimadeedii lagu soo celiyey. Ilaahaygii subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa. Waxaan ku mahadinaynaa madaxweynaha ee deegaanka Soomaalida ee mudane Cagjar. Waxaan leenahay guulayso biidnullaahi kariim. Ummadda reer Shabeellena waxaan farayaa anigoo ah guddoomiyaha guud ee beelaha reer Shabeelle, kurbajoog iyo qaranjoogba, waxaan farayaa in loo bannaan baxo dowladda, lagu bannaan baxo, banaanbax lagu taageerayo dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya mudane Cagjar xukuumaddiisa lagu taageerayo, mudane Abiy Axmed lagu taageerayo. Waa inaad ku bannaan baxdaan ee ummadda reer Shabeelle la ogaadaa inay tahay ummad jirtaa. Shalay way jirtay, la ogaadaa ummad jirta inay tahay. Xaqiiqada taa weeyaan, maadaama karaamadeenii iyo dadnimadeenii uu soo celiyay. Waanu ku mahadsan yahay madaxweynaha deegaanka ee Soomaalida ee mudane Cagjar. Hambalyan ku leeyahay, guulayso, maadaama aad aqbashay dacwooyinkii iyo maaragtay cabaadkan kugu cabaadnay aad tixgelisay. Ilaahay aa ku tixgeliyo. Cumri dheer iyo cibaado suuban ayaan Ilaahay kaaga barinay. Maalinta qiyaamadana jannata fardooso ayaan Ilaahay kaaga barinay mudane madaxweyne. Annagoo ah ummadda reer Shabeelle, anoo matalaya qowmiyadda ummadda Shabeelle ee labada karan magaaladii Qallaaf iyo labadiisa dhinac, aad baanan kugu mahad celinaya. Midda kale waxaan rabaa mudan madaxweyne, aan rabaa inaan kaala hadlo abood qaybsiga gobolkaas. Isilaalihi dowladda waa federaal, xaquuqda ummadda reer Shabeelle annagu deegaanka waxba kuma haysano, waan og tahay. Waxaan doonaynaa deegaankan inaan ka helno xaquuqteennii magaalada Jigjiga ee caasimadda ee deegaanka Soomaalida. Waa inaan ka helno xaquuqteennii. Dowladda federaalka Etoobiya, baarlamaanka Etoobiya, annagu gabadha hadda fadhisana ma matasho, annagu waa ummadda reer Shabeelle. Xaqiiqada taa weeyaan, arrintaasna ka fiirso. Anigu xaramkii Ilaah baan kaaga soo ducooyey, waad og tahay, waad fiirsatay keebalkan kugu soo ducooyey, waad fiirsatay mudane madaxweyne. Maadaama aad howlihii wax ka qabatay waan kugu mahad celinaya, aad baana kugu mahad celinaya. Xaqiiqada taa weeyaan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa abood qaybsiga, saameynta abood qaybsiga ah, saameyda abood qaybsiga ee gobolkaas ee Qallaafe, gobolka Qallaafe reer Shabeelle iskale. Adna waad og tahay, walaalaheenna Ogaadeenna way nala degan yihiin oo waa walaalaheenna oo waan ixtiraamsannahay inay nala degan yihiin, aan wada degannahay oo dad walaalo ah, xoolahooda iyo xoolahooda isku darsan yihiin, makhaayadaheenna hal ay yihiin, dukaamakeenna hal ay yihiin, aanu walaalo nahay ee deegaan uu naga dhexeeyo oo walaalo nahay. Waan ognahay walaalaheenna Ogaadeen. Xaqiiqada taa weeyaan, dad inkirsan annagu ma nihin, laakiin gobolka annagaa iskale Shabelle mase gobolka Qallaaf, gobolka Qallaafe reer Shabeella iskale, waa markaa Ilaahay ka baqo, laakiin way nala degan yihiin oo waa walaalaheena.
Kaalinta koowaad markaan qaadano, xaqiiqada markaan ka hadlo, kaalinta labaad in la sii xaq bay u leeyahay. Anigu xaq uma laha ku dhihi maayo, mudane madaxweyne, xaqa xaggiisa mar saameynta awood qaybsiga ee xukunka iska ilaali, waad guulaysanaysaa iyo iska ilaali. Beedkii Ilaah baan kaaga soo duceeyey anigu. Haddaad ummadda reer Shabeelle xuquuqdooda siiso, beedkii Ilaah baan kaaga soo duceeyey, xaramkii Ilaah baan kaaga soo duceeyey. Anoo xarman, bir Ramadaan ay tahay oo 27 bish ay tahay ayaan kuu soo duceeyey. Xaqiiqadan kuu sheegaya, ducadeeda dhinaca ka marin, anigoo ah guddoomiyaha guud ee ummadda reer Shabeelle. Reer Shabeellow, waa inaad samaysaan banaanbax lagu taageeraya dowladda mudane Cagjar uu hogaaminaya ee deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu taageerayo. Waa inaad u banaanbaxdaa, aad maaragtay mudane Cagjar aad u duceysaan, maadaama gobolnimadeeni uu noo soo celiyey ee sumcaddii iyo karaamadii ummadda reer Shabeelle uu soo celiyey, wuuna ku mahadsan yahay. Hambaliyaan leeyahay ummadda reer Shabeelle meel kastoo joogaan, qaranjoog iyo kurbajoogba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guul ummadda reer Shabeelle, guul, guul meel kastoo joogaan. Waa guddoomiyaha guud ee beelaha reer Shabeelle, Cabdi Nuure Yuusuf. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.